Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halka aad nagala socotaan waa Mashiish Media. Fadlan subscribe, adi wax kuuma dhibeys, annagana waxaan ka helaynaa dhiirigelin. Waxa uu ahaa nin wuxuu ku noolaa meel baadiya, wuxuuna lahaa xoolo aad iyo aad u fara badan. Sidoo kale xaas ayaa u joogtay, waxayna u dhashay lix carruur ah. Xaaska ayada inta badan xoolahaas ayay ka shaqaysaa, asagana wuxuu aadaa magaalada, tuulada ayuu aadaa, orgeyada ayuu kaxeeyaa, suuqa u beecgeeyaa, subanka sidoo kale wuu qaadaa, ari wuxuu qaadaa caanahaas. Maalintaas oo dhan waxa uu soo joogaa tuulada. Waxii oo qarash ka helana wuxuu ugu soo adeegi jiray reerka oo wuxuu u soo gadi jiray raashin. Hawshaas in muddo ah markii uu ku jiray, rag saaxiibadiis ah ayaa waxay kula taliyeen: "Niyow, maalin kasta cid korsaar kuma ahaan kartid ee xaas labaad tuulada ku samayso." Sidii ayuu ka yeelay. Sidaas ayaa lagu heshiiyey oo xaas labaad uu ku yeeshay. Xaaskii koowaad ee lixda carruurta uu dhashayna arrintaasi waa ay ka biyo diiday oo waa ay ka maseertay. In muddo ah ayaa buuq iyo rabsho lagu jiray, waxaana ka soo wareegtay muddooyin sanooyin ah oo asaga waxa uu ku adkaysay in uu reerkiisan cusub uusan furin. Wixii xoola uu lahaa ee baadiyaha uu ku lahaa waxa uu ku wareejiyey bahdii weyneed, oo waxa uu yidhaahday: "Xoolahan qaata, gabadhan masaakiinta ee tuulada joogta waxba idinkama haysatee nabadgeliya." Laakiin arrintii buuqii sidaas waa uu ku dhammaan waayey. Bahdii yareed uu gadaal ka guursaday tuulada uu dejiyey waxay u dhashay saddex carruur ah. Xoolahana waxba kama uu siin jirin ee waxay oo magaaladaas iyo meelihiisa uga dhadhac oo ka helo ayuu reerkaasi ku biili jiray. Reerka kalena xoolihii badnaa ayuu u daayey. Reerkii weynaana waxay u dhashay saddex carruur ah oo awal lix haysatay, waxay sidaas ku noqdeen sagaal carruur ah iyo ayadii. Buuqii iyo qayladiina ma aysan dhammaanin. In muddo ah markii uu arrintaasi ku jiray ayaa maalinkii dambe waxa uu la kulmay nin qaraabada ka mid ahaa oo wadaad ahaa oo musaafur ah. Waxa weydiiyey: "Niyahow, arrintan ayaa ay haysato, reerkiina waan dabari la ahay, buuqiina waa dhammaan la'yahay." Wadaadkiina waxa ugu jawaabay: "Haddii aad rabtid reerkaani inuu xasilo oo buuqan kaa dhammaado, xoolihii aabbahdii weyneed siisay soo celi oo labada bah u qaybi, tu kastana xaqa ay leedahay xoolaha ka sii." Laakiin ninkii waxa uu yidhaahday: "Hadda reerkaas ayagoo xoolihii dhan wada haystaan ayaa uu dhammaan la'yahay buuqii. Haddii aan sidaan yeelo soo buuqii ma sii taagnaanayo." Wadaadkiina waxa uu yidhaahday: "Aniga wax kale oo ra'yi ah aan ku hayo ma lahan oo arrintaas ahayn in aad qof walba xaqa ay leedahay aad siisid." Ninkii hoosta ayuu taladii ka xariiqday. Maalinkii dambe, habeenkii dambe, wuxuu isugu wacay odayaashii beesha. Waxa uu yidhaahday: "Aniga waxaan doonayaa xoolaha reerkan in aan u kala qaybiyo, reer walbana xaqa ay leeyihiin aan siiyo. Reerkan weyn waxa ay dhashay sagaal carruur iyo ayada 10kooda, xoolaha waxay ka leeyihiin ha qaataan. Bahdaas kale saddex carruur ah iyo ayada afartooda, ayagana waxa ay haystaan ayaan siinayaa. Wixii soo dhicitaan ah oo kor iga soo gaarana ama aan magaaladaas ka helo ama si kale iisoo galana waan u kala qaybin doonaa haddii ala yidhaahdo." Laakiin arrintii waxaa ka biyo diiday bahdii weyneed oo waxa ay tidhaahday: "Xoolokayga oo meeshan yaal intii xeeradan laga bixiyo xeero kale la geyn maayo. Haddii ay arrintaas dhacdana mar la i furay aa arrintaas ay dhacaysaa." Laakiin ninkii arrintii waa uu ka diiday. Subaxdii waxay uu kala qaybiyey xoolihii ayuu kala qaybiyey, qaybtoodii ayuu u daayay, qaybtii kalena waxa u geeyey gabadhii cusbeed ayuu u geeyey. Sidaas markay dhacday, bahdii weyneed maalinkaasi wax buuqa ma aysa soo celin. Gurigeedii ayay iska dhaqanaysay xoolaheedii, waxaana ka soo wareegtay muddo hal sano ah ayaa ka soo wareegtay. Ninkii ayaa waxa uu weydiiyey: "Heblaayey, habeenkii marka arrinta go'aankaas aan gaaray, aan xoolaha inaan kala qaybiye aan rabay, waa diiday, dagaal ayaa ka xigsatay oo waxaa tiraahday waa la ii furayaa. Kadibna wax buuqa ma aadan soo celin, reerkaagii ayaa iska sii dhaqanaysay. Yaa kula taliyey? Xaggeesa wax kale aad ka heshay taladan?" Waxay tidhaahday: "Waxaa go'aan ku soo gaartay in aad ani i furto oo marmarsiya u raasatid. Middaasiitii qumayada hadda soo guursatay ayaa ka dambaysay. Markii la i furo waxay rabtay xoolaha iyo ninka keligeed inay isku hesho, laakiin aniga arrintaas ma yeelayi, kama aqli yari. Reerkayga ayaan dhaqanayaa, waan dhex joogayaa, keligeedna nin ma helayso. Ayada awalba gadaal reerkan ka soo gashay, hadday baxees ha baxdo, laakiin aniga waxaan ka talinaa sidii aan gurigan ku joogi lahaa, marna aan uga bixin lahayn si aysan farxad u helin." Ninkii qalbiga ayuu ka qoslay, wuxuu yidhi: "Arrinta hadday saas tahay waabad fiican tahay."
Wuxuu la kulmay sanadka ninkii wadaadka ahaa ay ra'yiga siiyey ayuu maalin kale la kulmay. Waxa uu yidhaahday, "Nin yahow, arrintii markii aan sameeyey buuqii waa dhammaaday, reerkiina waxoodii ayay dhaqanayaan, maxaad ra'yigaas ku keentay?" Waxa uu yidhaahday, "Nin yahow, meel ay cadaalad tare ay ka jirto nabad iyo maslaxa kama imaanayso. Marka maadaama aad xaqdare ah ku dhaqmaysay oo middaas yareed xaqeedii aad tan weyn aa siisay, qof xaqdare la siiyeyna nabad maba qaataba. Haddii cadaalad aad ku dhaqmatid nabad ayaad helaysaa."